Anigu inankaa Maxamed, haddaad maanta iigu soo saarayso Hargeysa, waan kasoo degaya, waan imanayaaye. Aad leedahay inankaa Maxamed waxbaad ka daa oo uu kaa doonayaaye, halkaa ugu bax, Qooqaagow ha kaa qaatee, raalli baan ka ahay, halkaasaan ugu baxaya. Ha iga qaato wixii iga doonayo. Hadduu leeyahay mobilkaaga wax igaga jiraanna, ha kala baxo. Haddii uu leeyahay waxaan doonaya inaan iska kaa celiyo kula dagaalamana, ha ii soo baxo. Intaba waa diyaar baanu ahay anigu. Hadday leedahay social media kuu soo fadhiisanayaa oo social media wax allaale wuxuu hayo soo dhigayaana, diyaar baanu ahay. Wax allaale wixii aad iga haysa soo dhig, wax allaale waxaan hayaan soo dhigaya. Hadda day anigaan waxba kaa haynin oo walaalkaa ahaa, maantana walaalkaa ah, inaad igula soo haado, igula soo boobto oo igula soo orodo, waxbaan bandhigayaa iyo waxbaan keenayaa iyo waxbaan kugu haystaa, waa dhibaato, waa khalad, waa mid dhibaato ah, waa mid khalad ah. Anigu walaala Maxamedow, wax baanan kaa haynin, cod baanan kaa haynin, muuqaal baanan kaa haynin, wax laga hayaanan ogeyn, war baanan ka haynin, xog baanan ka haynin, ma ogi. Ammaan isii, ammaanka igu dadaa. Waan idinka cawday, Soomaali Maxamed baan idinka cawday markaad idayn weydeen iga hadhi weydeen. Haddana waan idinka cabanayaa, ammaan baan idinkala ahay, ammaanka igu dadaala, ammaana siiya. Say naftaydu amni iiga helayso, sida ay naftaydu iiga durkayso ayaad amni iiga helaysaan. Haddaan amni idinka helaya, family Qadano, haddaad leedihiin qooqa halkaas soo fadhiista, anaa live idiin soo gelaya, idinkuna live baad soo gelaysaan. Waa haddii aad Soomaali wax usoo bandhiganaysaan. Qooqaagow, inaadan waxa iyo waxa iyo waxaasaanu kaa tabanaynaa ee waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaa naga daa, Soomaali usoo bandhigta, waan idinka daynaya. WhatsAppadayda waad haysaan, Snapbadayda waad isoo wici karaysaan. Inaadan qooqaagow, waxa iyo waxaasaanu doonaynaaye, waxa iyo waxaa naga daa, waxa iyo waxaasaanu dhibsanaynaa naga daa, waan idinka daynayaa. Qooqaago, waxa waxaasaanu ka cabanayna haddaanu family Qadan nahaye, haddaanu reer Qadan qaran nahaye, naga daa, waan idinka daynayaa oo aan idinku hayo oo Soomaalina arag. Bal hadda day, haddii aad leedihi waan kula dagaalamanaa, media kugula dagaalamanaa, mediaanu kugula dirinaynaana, waa qodob. Anigu media dambaanaan idiin soo fadhiisanaynin, media dambaanaan idinkaga hadlaynin, baabkiinaanan ka hadlayn, arrinkiinaanan ka hadlayn, tusaalihiinaanan ka hadlayn, idinkaanan idinka hadlaynin, ubadkiinaanan ka hadlaynin. Foostana ima riixi kartaan. Amniga weynaad igu dadaashaan, waxa weynaan idinka helaa. Dalka meeshaan doonaan ka tegayaa, dalka meeshaan doonaan tegayaa, Hargeysaan imanayaa, Somaliland waan imanayaa, waa dalkaygii. 10,000 oo sano haddaan maqnaado iyo 100,000 oo sano haddaan maqnaado, waa dalkaygii, waa meelaan ka maqnaanaya maaha. Xabaal iyo ninkeed loo kala teg, xabaasha xabaal baa xigasho ka maarmi weyday, ma garateen? Waa meeshay huran, waa gurigaygii. Waan imanaya, waan u soo socdaa, waa meesha aan iman nin qofkan aan iska soo baloogays wey. Waa qodob inaad maqlaysaa baan rajaynaya. Inaad maqlaysaa baan rajaynaya. Haddii la maqlayo, soo ima maqlaysaan? Awowey, haddii la maqlayo commentiga ha furin, haddaan la maqlayna iska dah. Anigu Subeer ahaan waan gar dhigtay, waxbaan bandhigtay. Kow, qodobka ah guriga Qadan inaanan intaan joogay waxba ka duubin, moobiladoodana waxba kala bixin, muuqaalana ka haynin, ammaan ay siiyaan wiil iyo gabartoona aanan waxba ka haynin, ee ammaan ay siiyaan. Anna waxba kama hayo, ayaguna waxba igama hayaan. Sheekadu inay xumaato ma rabo oo xumaan gaadho oo la yidhaahdo waxbaa la iska hayaa been oo la isbeen fariimo. Anna waxba kama hayo, iyaguna waxba igama hayaan, ee aan isdayno. Waa qodob. Daahirow, fursada soo riixayso iyo backgroundkana Qadan xagga dambe intaad soo dhigato, guryaha aad iibinayso ka iibinayso oo waxaad ka xaysiinayso, inaad erow iga day, inaad dee iyo fursadaad riixayso inaad iga dayso. Markaad ilaaday Qadan ee hooyo oo qaaga cumaamad buu doonayaa, muwaanigay weydiisto, Anigu haddaan idiin sheegaya, haddaan idinku celinaya, haddaan idin leeyahay, anigu Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, wax aan idiin soo bandhigto oo aan idin idhaahdo ilmaadeerayaalow, kiiska noocaasaa layga galay oo aan beri ka ahay oo aan u imaado mooyaane, oo aan usoo fadhiistay mooyaane, oon hadda qura usoo fadhiisto, aanan dib usoo fadhiisanayn mooyaane, heedhe, anigu beri baan ka ahay. Walaa cimaamad baanan rabin, walaa lacag baanan rabin, walaa wax la ii diraanan rabin, walaa duunyaanan rabin. Ma rabo, mana doonayo, mana u baahni. Cimaamad baanan rabin, cimaamad la isaarayaanan rabin, si bilaa sharafa loo cimaamadayaanan rabin, ma rabo. Ammaankaa laygu dadaalo. Qodobka kalaa yimi laba family Qadan, ubadkeeda iyo iyada iyo ehelkeeda labaan u bandhigayaa, familigeeda labaan u bandhigayaa. Haddaad leedihiin annagu waanu kula dagaalamaynaa oo dagaal baanu kugula jirnaa oo waanu kugula jiraynaa oo dabagal iyo dagaal baanu kugu jirnaa oo weligaa kaa dayn mayno, ii sheeg, waan iska keen celinaya, wadnaa iskaga keen celinaya. Qabiilna idin foolmaayo, cidna idin foolmaaye, karti aan isku celiyaan leeyahay. Haddii aad leedihiin annagu waanu ku daynay, waanu ku ammaan gelinaynaa, ammaan buuxa. Hadda maamada qofka dabada ka wadaa waa Maxamed. Qofka ku kalifaya maamadu inay marba social media soo fadhiisato waa inankeeda. Maama Maxamed oo keliya haddii uu nin yahay oo xiniye leeyahay oo uu ishubo oo uu karti leeyahay oo uu ishubo uu nin buuxa yahay, halkaa aniga kol ha igu soo dhifto, ha igu dhaho ama miidiyahan kugula dagaalamaya ama magaaladan kugula dagaalamaya, soo dego, caga soo dhigo. WhatsAppkayga wuu hayaa, balog ma kala saarnin, waad haysaa, qoraal keliya iga kaa xiga. Haddaad nin tahay oo aad sugtid Maxamedow, ama social media soo fadhiiso oo aanad sugana, waxaad tidhaahdaa sida iyo sida iyo sida iyo sida iyo sidaa siqooqaago been baad ka sheegtay, sida iyo sida iyo sidaan run baad ka sheegtay, saan kitaabka ugu dhaartay ugu dhaaro. Waxaan idinku dhaaranayaa, bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku celinayaa Soomaaliye, wataa gacantaydii bidix fargalka ku jiray, wataa gacantaydii midig hortiinaan kusoo weyse qaatay, inaad joogteen baan rajaynayaa. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inuu Maxamed igu yidhi hablahayaga iyo hooyaday waxba looma duubi kartid. Waagaasina ay ahayd waagii goosha Isaaq ay Qadan isdileen. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan ka hor ooyey Maxamed iyo Ridwa, oo ay Ridwana tiri gurigan waa kaaga dhammaaday ee gurigan Subeerow iskaga tag. Oo wallaahayo bilaahaya oo tallaahaya inuu Maxamed igu yidhi hooyada iyo walaaladii waxba lama duubi kartid ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Ilaahay baan ku dhaartay haddaydan aaminayn Ilaah iyo kitaabkiisa. Allahu akbar. Sida aan ugu dhaartay ha ugu soo dhaarto. Maxamed wuxuu ahaa dadka 70% ama 80% jecel inaanan guriga ka tegin, laakiin jecel inaan guriga joogo oo laygu aabayo, laygu xakameeyo oo uu iga sarreeyo oo saa igu taagnaado, inuu saa igu taagnaado. Dadka jecel buu ahaa inuu saa igu taagnaado. Hadda shimbirta irisay igu taagantay inuu igu taagnaado oo iga sarreeyo. Oo waxaan ahay anigu qof bulsho jecel, waxaan ahay qof bulshaawiya, waxaan ahay qof kaftan badan, waxaan ahay qof dhoola caddayn badan, waxaan ahay qof farxad badan, dhalinyarada farxad la abuurta, dhalinyarta farxad u abuura, dhalinyarta u yeedhato, ay isu yimaadaan, wada farxaan, wada sheekaystaan. Haddaday waxaan ahaa qof uu ogyahay Maxamed inaa oo haddii aan social mediaha marba wixii kasii dambaysa aan sii gelayo inuu ii diidayo. Ha ka hadlin, waxaa kale ha qabanin, sharafteeda ma Maxamed intuu soo fadhiista ha ku dhaarto inaanu ii odhanin qof gurigayaga yimina waxba lama duubi kartid. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya inuu yidhi qof gurigayga yimi waxba lama duubi kartid, ama Hargeysa ha jooga ama meel kale ha ka yimaadee. Oo wallaahayo bilaahayo tallaahaya ba Maxamed igu yidhi. Wuxuu igu yidhi Maxamed gurigayga qof yimaada waxba lama duubi kartid. Wuxuu igu yidhi Maxamed hooyada iyo walaalada waxba lama duubi kartid. Waxaan ku miyaanan walaalkiin ahayn? Wuxuu yidhi Maxamed walaalkii ma tihid. Waan idinku dhaaranaya, bismillah, waan idinku celinayaa, bismillah. Wataa gacantaydii bidix fargalka ku jiray, wataa gacantaydii midig. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inuu Maxamed yidhi walaalkay ma tihid, hooyaday iyo walaaladayna waxba lama duubi kartid. Oo wallaahayo bilaahaya tallaahaya. Wuxuu Maxamed igu yidhi gurigayaga qof yimaada waxba lama duubi kartid. Oo wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Ilaahu xaqa igu soo deji haddaan been sheegay. Allahu akbar. Caddayn qofkii kitaabkaa dhaafsisane, kitaabkaa ka boodsani, kitaabkaa ha ka boodo. Qofkaan ka boodin ayuu ka boodin. Arrinta qabiilkaa timi. Anigu Hargeysa anigoo jooga oo ay garab joogaan oo.
Oo buuxaan oo familkayga buuxo oo ehelkayga buuxo oo qabiilkayga iyo tolkayga buuxo, ayaan ku uri qofka maanta aan arko isagoo Maamaqadan ama media usoo fadhiistay ama Maamaqadan arrinkeeda ku jiro ka hadlaya ama Maamaqadan u dagaal tagow, la soco oo waxaad ogaataa in haddaday oo aad ogaato aad la socotaa inaan Qadan la soo safanayo oo aan yada u tegayo ku noqonayo. Waxaan doonaya inaan lay odhanin qabiilkeeda iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiibaa ku duulay. Waxaan doonaya inaan lay odhan ehelkii iyo familkiisa ku duulay. Waxaan doonaya inaan kiis la ii samaynin. Waxaan kiiska mar walba markhaati uga dhiganayay oo aan dadka u gashanayay tolkeed ah, 90% dad tolkeed ah. Toddobadii qof ee ugu dambeeyey ee Daraja ka mid ahayd ee Amaal ka mid ahay ee iigu yimi gurigayga agtiisa iigu yimi, laba Habar Jeclaa baa ku jiray. Shanta kale miyay ahaa mise lixda kale waxay ahaayeen Garxajis. Gartooda waxaan u gelinayay si ay khaladkeena adeerteed u arkaan. Xamse Cire waa kii sheegayay ee yidhi aniga Qadan waxay iga diiday markii labaad garta inaan galo oo ay tiri annagaa dhammaysanayna. Amaal waxay u diiday oo ay ku colaadsatay Qadan inay tidhi haddaday inay tidhi anigu waad la socotaa qooqaaga. Haddaday waa inta ay diiday ee ka muduciday. Hadda iyo hadal iyo dhammaan, hadda iyo already hadal iyo dhammaan, dee waan waalanahay iyo waan bahalaysanahay dad loolama yimaado. Kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Hadalku wuxuu yahay meel baa la dhigaa, waa la qodobeeyaa. Aniga waxaad iga tirsanaysaan sheega. Anigu intaasoo jeer baan wax idinka tirsado aan sheegay. Waxba kaama tirsanayno. Ammaan baad iga helaysaa se nafteedu ammaan iga helayso. Ammaan idinka heli maayaa oo waxaad tiraa ammaan idiga heli maysid, qooqaago ammaan nagama helaysid. Dee waa caadi, waa gobonimo. Anigu ammaan baan idin siinaya markasta, anaa gobonimada qaadanaya. Hadaday anaa mar walba gobonimada qaadanaya, sharafta qaadanaya, meeqaamka qaadanaya, samcadda qaadanaya. Tan arrinkan qabiil baan aniga isoo dhex gelin, qabiil baan wax iisoo dhiibin, reer baan wax iisoo dhiibin, dowlad baan wax iisoo dhiibin, cid baan lacag igu kaasiin, cid baan kugu qaraabanaynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciwaankaygii weynaana wuu iisoo noqday. Waxaana ka shaqaysay inantan awowga u ahay ee meeqaamka leh, ee sharafta leh, ee samcadda leh, ee hiil iyo hooba ila garab taagan, ee aan aadka u jecelahay, ee aan aadkii aadka u jecelahay, ee wanaagsan, ee la yidhahdo Saynab Jiiji. Ciwaankayga weynaana wuu ii soo noqday. Waxa ii soo celisay oo ka wakiila Saynab Jiiji iyo inanta laleeyahay kitaabkiisa taqaanaa. Haddaad ummad muslimiinaad tihiin, haddaad soontaan, haddaad salaadaan, wallaahi waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, waxaan idinku soo gardhiganayaa, waxaan idinku soo gardhiganayaa sida aan aabbahay iyo walaaladay ugu gardhigan lahaa. Waxaan idinku soo gardhiganayaa saan Ilaahay ugu gardhiganayay, aan wax walba Ilaahay ula hortegaya maalinta aakhiro. Waxaad ii qaadaysaan gartayda. Hadda Soomaaliya ogaada, waan idinka dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, waxna ka duubin. Intii aan ku noolaa ee aan joogay inaan waxna ka duubin, waxna ka haynin, inaanan isnaabadooda iyo social mediahooda aanan waxna ka duubin. Waan idinku bismi illaahi raxmaan raxiim. Gacantaydii bidix waa taas, gacantaydii midigna waa taas. Hortiina kusoo weyse qaatay, weyse qaatay, waan dahaaro qabay. Hortiina kusoo weyse qaatay, haddana waan idinku dhaaranay. Koolka imaanka nagaga qaaday wacayo. Waxaa igu tallaahaya inaanan gurigaa Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan gurigaa Qadan intii aan joogay ee aan ku noolaa isnaabadooda iyo social mediahooda aanan wax muuqaala ka dirsan kana la bixin, wax sawiraana kalana bixin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya sawiradaa lasoo dhigay iyo muuqaaladaa lasoo dhigay ee maamada sharafta Qadanle laga keenayo. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan dooc dareentoona ka muuqaalada maamaqadan laga keenayo, sawirada laga keenay ee yaree wejigeeda iyo garankii waxaad xidhan tahay inaanan dooc dareen. Waxaan idiin sheegayaa oo qodobka muhiimka aan ka hadlaa uu yahay ee aan idiin sheegayaa Fihimo Quuje, Fihimaay, inaadeer mid baan kuu sheegaya. Siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho, soo maaha? Kiiskaas ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho, soo maaha? Oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Bal idinkaan idin weydiiyey, haddaanay foosto ahayn. Hargeysa markii la joogay waxay tilmaamay Qadan moobilka qooqaaga ha lay dhabaadho, moobilka qooqaaga inamadow ii qabta oo ii keena. Codka aan Snapka idiin soo dhigay waad soo daawanaysaan, waad soo arkaysaane hadda yaalla. Waxay ti inankayga inamadaydaan kuu keenayaa, mise inankayga, labadaa midkood ma sixi karo. Ubadkeeda mid ka mid a inamadaydaan kuu keenayaa, waad iska celinaysaa, dad baan u yeedhayaa, live baan gelaynaa, live baan gelayaa. Waa ka meel baa isugu kisaaraya. Waa isla habeenkiina waa ka dagaalku igu dhacay. Maalinkii codkaa laylahaa waa ka isla habeenkii igu dhacay dagaalku, nabarku ishay kaga dhici jiray. Taa waa laga yimi. Middan maamadu ay leedahay codadkaad iga duubtay intii aad ila dagaalantay ee intii aniga weerarka la igu soo qaaday ee Qadan ay weerarka igu soo qaaday aan gurigeeda ka maqnaa, waan ka duubay codad, caddayn ayaan ka naayey. Ayaa iga qabsada, caddayn baan ka dhiganayay intaa ay aan keenay, caddayn baan ka dhiganayay. Waxaan caddayn ugaga dhiganayay waa taa haddaba leeyahay. Waa wax dadkan waa iyaga ay wacayaan, iyaga qudhoodii ba ay wacayaan intay aniga WhatsApp kale ii samaysteen. In lay maqlayaan rajaynaya, soo layma maqlayo? Ha, waxa weeye anigu inaan caddayn keensado ayaan codadka idinka duubtay, caddayntiina waan keenay. Labada qof ee isdhalay haddii aan maamaqadan dulmiyayo ama haddaan la dagaalamayo, waan kaaga tegay gurigaaga, waan isfahmi weynayba. Gurigaaga waan kaaga tegey, waan kaa fogaaday, guri baan degay. Sababta ii kaa keeni kartaa markaa maxay tahay? Sababta markaad igu soo duuli kartaa maxay tahay? Sababta markaad duulimaadka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababtaad igula dagaalami kartaa maxay tahay? Sababtaad weerarka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa keeni karaa dhariga kuleelka karka ka keena? Waxa intaasoo dhan ii eryanaysid iyo waxa intaasoo dhan igaga kaa jira muxuu yahay? Hooyo, waad tuhuntay. Soomaalida inaad u caddaysaan doonayaa. Qooqaaga intaasoo dhan maxaad ku eryanaysid? Isagiiba kuma eryan oo kaamu daba imanine. Haddaan ku eryadayna bartaan kugu eryaday inaad keento. Waa qodob qodobadayda si muhiimaan uga hadlaya. Fihimaa timi, fihimaay, markaad leedahay qooqaagu Faysal Cabdi Bootaan ayuu xoga ka hayaa, maxay tahay xogahan Faysal ka haya? Faysal qof sirdoona mu ahayn, nin qarsoon mu ahayn, nin aaggaa bari oo dhan xukumo hayo taliya isku sawiru ahaa, nin wuxuu ahaa halkaa dagaalka kaga jira. Maxaad ku keentay? Xogta aan ka keeni karo ninkaas maxay tahay? Ninka aan xogta in lay maqlayaan rajaynaya. Saynabay, haddaan lay maqlayn commentigaad furi kartaa, haddii lay maqlayana waa lay maqlaya. Xogta aan ka keeni karaa maxay tahay? Ninka xogta aan ka keeni karaa maxay tahay ee qarsooni? Way daawanayaan nimankii halkaa ka dagaalamayay. Maxaa qarsoonaa qoodhin iyo xiradii iyo xiniintiin? Waxa qarsoonaa maantana gacantiinu ku jiraaye, waxa qarsoonaa ee aan qarinaya ee moobilkayga ku jiraa muxuu yahay? Haddaan moobilkayga loo dan lahayn, loo dan lahayn, haddaan moobilkayga loo dan lahayn oo aan moobilkayga lagu soconin, heedhe Saynabay, inaad joogtaan rajaynaya. Commentigaad furaysaa haddii lay maqlayo. Haddaan lay maqlaynin commentigaad furaysaa, haddii lay maqlayna commentiga ma furaysid. Soo galay, lay maqlaya soo maaha? Sug aan commentiga furay, in lay maqlayn kara inaan ogaado weeye. Ma lay maqlayaa? Haa, iisoo qor haddii lay maqlayo. Haa, waa lay maqlayaa. Haa, waayahay. Saynabay waa joogtaa. Marka lay maqli waayo, Saynabay, commentiga fur. Marka lay maqlaayana commentiga xidh. Layma maqlo, soo ima maqlaysaan? Haa, waa lay maqlayaa. Good, iska xidh Saynabay.
Haye, waayahay, waxa keeni kara waan kuu qodobaysanaya, fiimaha kuu bandhigayaa. Waxaad tiri wuxuu iga tusay moobilkiisa, inaa lilah, wax Somaliland lagu saarayo, dad maxkamad may tiri lagu saarayo ayuu i tusaa. Waa foosto. Moobilka qooqaaga haddaad ugu tagtaan bay tiri day, moobilka qooqaaga haddaad hadda aragtaan, waxa weeye deegaankan joogaa wuxuu yahay dowladahanaan joogo waa dowlad dal dowlad ka dhisan yahay baan joogaa, oo dowladii xuquuqdan cidina cid ku gudbi kari karayn, oo Puntland ah. Khaatuma haddaan tagana si leeg oo cid baan igu xadgudbi karayn, oo qof waliba xuduudkiisa iyo xaqiisu leeyahay, waa run. Laakiin waxaa jirta dhalinyaro ay doonayso inay maankooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda iibsato, gadato, oo tiraahdo ha la baaro moobilka qoqaaga, ha laga soo saaro iyo gooj cadda ka hayo. Aniguna haddaan kugu celinaya, hadhow baan kuleeyahay, anigu Faysaloo banaanka jooga oo iyo Faysaloo dagaal ku jira ma imanin. Ina yaroo markii dagaal dhacay, halkaa dagaal ka dhacay, fiyuus kusoo raadsaday oo dariiska intuu ciidanka la cunay, dhowr casho bariiska la cunay, oo fiyuus ku raadsado isku sawiray ayaan ahaa, oo intuu fiis ku raadsaday isku sawiray oo halkaasoo tegay, markii dambena Qorligu tegay, deegaamadiisi iyo meelihiisii dagaala ka socdaan baan ahaa, oo Burco joogo, Burco kasoo hanqaqaarmo, Burco ka tegey. Ma garatay? Ma jirto waxaa taa fihimina, waa been. Siyaasadina fihimay ma taalo, wax Faysal lagaga hadlaa ma taalo, wax Gooja Cadda laga hadlaa ma taalo, wax Somaliland laga hadlaana ma taalo, laga hadlaana ma taalo. Taasina waa intaa. Ninka lahda Daahirow, waxaad gabadhan sharafta leh ee maamaqadan aad la doonaysaa gabadha maamaqadan aad ku xayeysiisanaysaa, garoomkaaga soo dhigatay guryo, baa garoomkaagaad guryo soo dhigatay. Rintan kuu sheegayahay oo aad ku xayeys adiga xayeysiiskaa kuu dana intaad baa garoonka run maanta sheegayoon aaminayaana waa qiyaamiyo halkaa ka dhacay maanta. Ma garatay? Adigu taad riixayso ninkaa foosto badan iyo ninkaa been badani adduunka ma joogo. Iga qaaday. Midaan idinku foostada qabiilka aniga halkaa iga dhiga, iguma riixi kartaan. Halkaa iga dhig fiimaay. Iimaankayga iga qaadaya aan ka sitaa ka cunay. Taa iga kaale. Tan waxaa ii timi maamada iyo ubadkeeda.